Hogaamiyaha gobolada SSC Saleebaan Ciise Xagla Toosiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Taleex, iyadoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen degmada Taleex dadweyne aada u fara badan. Intii aysan soo gaadhin dadweynihii u diyaarsanaa soo dhoweynta ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah cutubyada ciidamada shirka Khaatumo, iyadoo ay sidoo kalena dadweynuhu ay tubnaayeen meel 5 kilomitir u jirta magaalada Taleex, iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Soomaaliya. Wafdigan waxa ay ka koobnaayeen hogaanka midnimada iyo badbaadada gobolada SSC Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, ku-xigeenkiisa Sabari Suldaan Siciid, Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo ah caaqilka ugu culus ama ugu faca weyn deegaanka Buuhoodle. Wafdigan oo ay la socdeen wufuud aada u fara badan oo ka mid ah ergooyinka ka qaybgelaya shirka Khaatumo ayaa iyagu waxa ay wateen gaadiid aada u fara badan oo gaadhaya sodomeeyo ay ka mid ahaayeen gaadiidka dagaalka. Intaa kadib ayaa waxaa loo gelbiyey hoolka shirka uu ka dhici doono ee Khaatumo, iyadoo ay halkaasi ku qaabileen isimo iyo dadweyne aada u fara badan, halkaas oo ugu horeyn ka soo jeediyey guddoomiyaha qabanqaabada shirka Khaatumo Xasan Cali Yuusuf ereyo mahadnaq ah, kuna soo dhoweeyey degmada Taleex. Guddoomiye ku-xigeenka hoggaanka SSC Cali Axmed Xasan Sabri ayaa waxa uu ka mahadceliyey sidii loogu soo dhoweeyey.
Dadkeena ku sugan maanta degmada Taleex ee taariikhiga ah, waxaanu ku jeer idinka mahadnaqaynaa sida cajiibka ah oo aanan weli anigu noloshayda arag oo aad noogu soo dhoweyseen degmada Taleex. Waxaynu isugu nimi wadatashi beeleed, waxaana rajaynayaa sida soo dhoweyntu u dhacday ee wanaagga iyo niyadsamida leh inay talada aynu isugu nimina ay sidaa u dhacdo.
Iyadoo ugu dambayntiina uu halkaas hadalla dhinacyo badan huwan uu ka soo jeediyey Saleebaan Ciise Xagla Toosiye, kana sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay hoggaankiisii SSC.
Weyn baan idiin soo jeedinayaa, talliimo weyn baadna tusteen, aad iyo aad baad noo soo dhoweyseen, noogana farxiseen. Intaa markaan ka gudbo, sida saaxiibadaydii iga horreeyey sheegeen, waxaanu u nimid shirka beesha Dhulbahanta ku leedahay magaalada Taleex.
Isku soo wada duubo, waxa ay ku yimaadeen hoggaanka iyo waxgaradka gobolka Cayni magaalada Taleex soo afjaraysa tuhun laga qabay inaysan ka qaybgeli doonin shirka wadatashiga ee Khaatumo ee magaalada Taleex. Cabdisamed.